صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قصة الأسود العنسي. Ninka Aswad la odhanayay reerkaa reer Bani Cansi ka dhashay arrintiisii iyo qisadiisii ayuu baabkiisii yahay. Kolley xalay Musaylimatulkadaab dee xadiidkii isaga labadoodaba kuwa tacalluqsanaa waa tii aan soo maray. Qaybtii Musaylimana wuu soo celin doonaa, waayo xadiidkaa labadoodaba kulansanayay. Markaa Aswadulcansi qisadiisii, kolley Cansina waa reer Yeman degi jiray weeye oo kolley qabiilo shahiira ahayd. Ninkan Aswadulcansina bal waa nin isaguna sheegtay nebinimo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii. Waxaana yidhahaan magaciisa Cabhala ibnu Kacbi baa la odhanayay, dulkhimaarna waa la odhanayo, wejigiisu inta badan qarin jiray. Waxaana ay soo naqliyeen a'immadu inuu dee way ku badnaayeen waqtigaa hore ee ama kuwii kahanada ahaa shayaadiin laba socotay inuu jiray isaga, ama xataa laba shaydaan iyo ay magacyo u sheegaan ayaa jiray oo wixii dhacoo dhanba u soo gudbin jiray oo u soo sheegi jiray. Dee Yamanna markaa islaamkii baa soo gaadhay, bal Sanca caamilkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayaaba joogay. Marka waxaa markaa caamilka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo Baadaan la odhanayo, mala asalkiisu waa reer Furuse, ayaa dhintay. Isaguna shaydaankiisiibaa u soo sheego oo yidhi waa dhintayoo markaasuu ciidan badan isagoo wata ayuu Sanco yimi. Sancuu isagu laba wareegay, haweeney uu ninkaasi qabayna dee dhulkii oo dhan buu qabsaday oo isagaaba dee waxa weeye yidhi waan guursaday. Arrintu iyadoy taa tahay, rasuulka Ilaahayna weli uu nool yahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, oo ayaa waqtiyadii dee noloshiisa ugu dambeysay baa ay tay adduunyo, ayaa haweenaydaas iyo nin kaloo saxaabi ahaayoo Fayruus la odhanayo oo Daylami ahaa ama reer Daylam ahaa iyo qolooyin baa iskaashaday oo iyadoo xaras badani aqalkiisii hor joogo ayay mala dhabarka ka dalooliyeen. Iyaduna way la ogeydo, iyadiina way saareen, halkiibay kuba dileen, isagiina ay kuba dileen, dee wixiisina uu kuba baaba'ay. Warkiina Madiine wuxuu yimi markaa rasuulka Ilaahay wafaadi doono, bal riwaayaadka qaarkood waxa kuba yimi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrinka inuu sheegay. Bal markaa xaaladiisu taas bay ahayd Aswad Al-Cansi, isaguna halkaasi arrintiisii ay ku baaba'day oo ay ku tirtirantay. Bal ninkaa qisadiisii. Xadaanaa Saciid bnu Muxamedin aljarmiyu qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahiima qaala xadaanaa abi can Saalixin can ibni Cubaydata bni Nashiidin wa kaana fii mowdicin aakhara ismuhu Cabdullaahi. Oo ninkan dee ibni imika Ibni Cubaydata la yidhee la ibhaamiyey ayaa waxa weeye ninkani nin kale walaaliyiin baa jirto Muuse la yidhaa aada u daciifa, ee ninkan Cabdullaahi weeye, waana nin hiqaasoo shaarixuba dhiganayo. Ana Cubaydallaahi bna Cabdillaahi bni Cutbata qaala. Bal xagga sanadka Saciid ibnu Muxamed iljarmi waa nin waxaa sharaxa inoo yaal, waa nin reer Kuufa oo hiqo ah, axaadiistiisna ay badan tahay. Bal taas baa sharaxa taal. Kole si uu halkan ku yidhina way ka duwan tahay Taqriib wixii uu kuba yidhi, oo Taqriib cibaaradiisu waxay di saduuqun rumiya bitashayuc, waa cibaaro saasa, waa nin saduuqu ka cabiro, hiqo kamuu cabirin, bal laguna sheegay bal tashayuco taasoo kale. Dee marka aanu qolooyinkaa rafdiga yo ahayn Ay tahay taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaan oo tii waqtigaa hore badnayd oo kale, iyada jarxi xadiidka kuma noqonayso, laakiin saduuq buu yihi, halkana bal hiqa ayuu yidhi. Kolleyna dee sidii uu halkaa kuba yidhi way khilaafsantahay, laakiin waxaad moodaa sida daahirkiisan uu halkan kuba dhigtay inuu yahay. Ibnu Cubayd ibnu Nashiidna wuxuu isagana sheekhu raximah llahu tacaala, waana si iyada kaba cabiro taqriibne, oo Cabdullaahi ninkan la yidhaaho waa nin taabici ah oo hiqa ah. Kitaabkan Bukhaari unbuu isagu riwaayo ku leeyahay Ibnu Cubaydahana ma Cabdullaahi ibnu Cubayda. Walaalkii Muuse ibnu Cubaydana waa nin aada u daciifo laakiin mashhuura, laakiin ninkan Cabdullaahi waa kitaabkeennanuun, inta kale waa rijaashan garanayno. Marka Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbata ayaa wuxuu yihi balaqana, waa taabici isagu, waynu soo gaadho dee waa irsaalba halkaa ma inqidaac baa jira, laakiin xalay waataynu xadiidka soo marro, Ibnu Cabaas baa warinayay. Imakadan Ibnu Cabaas buu weydiin doonaayo, xadiidku waa xadiid Ibnu Cabaasin. Ana Musaylimata alkadaab, Musaylamaha dee beenta badnaa, qadima wuu yimi almadiinata, Madiine ayuu yimi. Fanasala wuxuu ku degay fii daari binti Alxaarisi, haweeney ina Xaaris la yidhaaho gurigeedii ayuu ku degay. Kolleyna waqtigaa dad badan oo saynu xalay soo marray reerkoodii ah ama reer Bani Xaniifa ah way wada socdeen oo dad badan baa la socdeen, laakiin gurigaasuu ku degay. Wa kaana taxtahu, hoostiisa waxaa ku sugnayd oo uu qabay, ama dee hoostiisa waxaa ku sugnayd bintulxaarith ibni Kuraysin, Xaarith ibni Kurays gabadh uu dhalay ayuu qabay. Dee markaasaa daahirkaana halkan iyadii may haynoo waa qabayba, taasoo xaggiibay la joogtay, ee laakiin waa inuu dee markaa qoyskoodii halkan waa reerkaa uu la xididka yahay oo kuba degay, taas baa daahirku noqonaya. In Bintulxaarith ibni Kuraysna shaarixu wuxuu leeyahy waa Cabdullaahi ibnu Camir ibni Kurays hooyadii weeye. Waa sida halkanba dhacday, walow barhkood ay leeyihin maya, Cabdullaahi ibnu Caamir imaka hooyadii maaha xaaskiisaaba ahaydoo markan isaga dabadii buu guursaday, dee awlaaddiisay dhashay. Kolley kalaam yar aad moodo inuu isku noqnoqonayo oo weliba meel dee mala sixid u baaxan intaasoo goor ay soo noqotaa jirta. Ee bal waxa weeyaan horta waa yimi halkan, haweeney ina Xaarithana waa qabay, Xaarithkanna waa reer Cabdishamsi oo Quraysha kaasba weeye, haweeneydaasuu qabay. Walow markii dambe Kayisa la odhanayay iyada, taasa sharaxa inooguba sugan, markii dambe isaga la dilay na ay iyada ilmaadeer ahaayeenoo Cabdullaahi ibnu Caamir la odhanayay uu guursadayoo nin isaga isku magaciinoo Cabdullaahi la yidhaayo qolooyin kaleba ay u dhashay. Bal taasba weeye horta arrinku iyagu kuba soo degay. Laakiin halkan bal waqti dheer bay yar qaadanaysaa haddaan ku yar joogsado, idinkiina waxay idiin noqon doontaa kolley tadriib ama tadarub bay noqon. Cibaaradiisa laga bilaabo fii daari bint Alxaarith wa kaana taxtahu ibnatulxaarith ibni Kurays laga bilaabo ilaa inta uu sharaxeeda dhammaynayo, kolley waxyaalo isku soo noqnoqonaya oo laba dumaro haddana labadiiba inoo taallo inayna Xaarith yihiin balsey taallo ayaa ku sugan. Dhowr habeenna waan haysanaabay la tahay, malaa dee wixiina kala sooc ayaabay u baahan yihiin. Khada markaa hadduu khada meel ku jiran waxa laga yaaba inuu 8 goor ama 7 goor soo noqnoqday. Bal waxaan leeyahay si arrintaas bal intaa ha la soo aqriyo, si fiican ha loo soo aqriyo. Bal dumarkanna, labadan dumarna ee ay laysku busheeya xataa may waa heble iyo waa heble oo kale, farqiga udhexeeya mid kasta Xaarith iyo Xaarith baa jirta. Arrintu ma sidaasa mise meesha qalad ku jira? Kolley Ibnu Isxaaq ma hayno, dee Ibnu Hishaam iyo Ibnu Sacad iyo Ibnu Hishaam waa khulaasadii Ibnu Isxaaq, Ibnu Sacad iyana waa helaysaan ama bal waxyaale ee horta bal waxaan leeyahay intaas si hadhow tasawurku u yar fiicnaado, intaa bal aad ha loo aqriyo oo waana dee suduur waxoogaa ayay tegi fii daari bint Alxaarith laga bilaabo ilaa uma jacaltahu lanaa bacdaka inta ka horeysa, waa intaasoo dhan bay noqonaysaa. Haddii dee waa sadaro waxoogaaya oo Fatxulbaari sadaradiisii isku dhawaaya si aan casharku igu socon karona halkaa ugu mashquulin. Calaa kulli xaalin bal haweeney buu gurigeeda kusoo degay. Haddii bal aan tan uu qabay aynaan ka dhigin oo mid ansaareed aan ka dhigno, dee magacan baa markaasa kani sax maye mise maahe, ayaa waxay ahayd guri lagu soo kolley lagu soo degi jiro oo waftiyadu ay ku soo degi jireen.
Waa gurigii reer Bani Qurayda markii intaan la layna la geeyey lagu xareeyey. Waa gurigaasoo wufuudda ay kuba soo degi jireen, kiibay kuba soo degeen. Taas bay adigu arrintu noqonaysaa. Haddaba ina Xaarithani wahiya Umu Cabdillaahi ibni Caamirin, Cabdillaahi ibnu Caamir haweenaydiisii weeye. Halkan shaarixu wuxuu leeyahay sanba halkan dhacday inay Cabdullaahi ibnu Caamir ay tahay. Dee waxaaba la leeyahay saa sawaabkii waxa weeye Cabdullaahi ibnu Caamir waana ilmaadeer oo adeerkii ayaa dhalay, gees kalena isagaa guursaday Musaylimo dabadeed. Marka awlaaddiisay dhashaye isaga may dhalin, oo nin Cabdullaahi la yidhaaho oo uu dhalay oo isagu oo isku magacyiin ay dhashayna waa jiraa, kuwo kalena waa jiraa, barhkood magacyadu xagga hoose kuba sugan yihiin. Bal halkan waxay raajax yeelayaan, waana ictiraade, inay tahay dee Cabdullaahi ibnu Caamir waa in adeertii, waana zawjadiisii bacda Musaylima ayuu guursaday, awlaaddiisay dhashaye isaga markaa maaha. Waqtiyadii hore waxaa ii qornaa dee halkan asawaabu zawjatu Cabdillaahi ibnu Caamir ina bintida aan dusha ka qortay un imika, laakiin waxaa laga yaabaa wax kalaa soo kordhoo saqad kalaa jira oo halkaa bintu iyadoy saxan tahay ayay wax kaloo saqadi jiraa. Bal horta soo aqriya, waa umuurahan leeyahay, waayo ta hadalkayga horeena kolley waxa weeyaan marka halkan saqad ka soo baxo ee waxay noqonaysaa zawje inaanaan odhanay sida kuba dayno, bintuna laguma daayo. Ee bal laakiin waxaan ilaa soo aqriya bal habeenkaasi aynu wax isla yar eegno insha Allah habeenkii suukeen horeysa dambe haddii alla yidhaahdo. Qaala faataahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, markaa iyagoo gurigaa degan baa rasuulkii Ilaahay u yimi isaga, dee wafdigana waa maqlay. Wa macahu rasuulka Ilaahay maciisana waxaa Thaabitu bnu Qays bni Shamaasin, saxaabiga ansaareed ee Khasraj baa rasuulkii Ilaahay la socday. Wa huwa aladii yuqaalu lahu khadiibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee khadiibul ansaarna waa ahaa, waa nin xagga marka leega fasaaxad iyo balaaqad iyo khudbadaha iyo markaa dad ay wada hadlayaan kala duwani, dee ninkii ansaarba u hadli jiray, rasuulka Ilaahina khadiibkiisii weeye. Dagaalkii la dagaalamayay Musaylimatulkadaab baana lagu dilay. Khadiib dee waxa weeyaan filayana taa hore usoo maray, isaga kaasaa la socday. Wa fii yadi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisana waxaa ku sugnayd qadiibun, laan dee kolley saynu soo marnay, laan geed timira un laga soo gooyey iyo gacan udhyaruu sitayba. Fa waqafa calayhi, wuxuu isdul taagay oo uu kor joogsaday Musaylima. Fakallamahu, rasuulkii Ilaahay baa la hadlay. Faqaala lahu Musaylimatu, Musaylima wuxuu yidhi: in shita, haddaad doonto, khallaynaa baynaka wa bayna alamri, iminka adigaanu ku aqbalaynaanu ku raacaynaayo, adigiyo amarkan waanu isdaynaynaa, laakiin uma jacaltahu lanaa bacdak, marka adiga dabada ayaad noo yeeri khilaafada iyo imaarada, adiga dabadaabaad noo yeeri, imikase adigabaanu ku raaciyo, haddaad doonayso sidaasaan kuba daynaynaa. Rasuulka Ilaahay baa hadalkan yidhi, waa hadalkaynu xalayba soo marnay. Dee isaguna markuu laabmayna nebinibaabu sheegtay iyo inuu isaguba nebi yahay buu sheegtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: low sa'altanii haada alqadiiba, iska daa khilaafo iyo umuuro kale, ushan yar haddaad i weydiisato, maa acdaytuka, kumaan siiyeen. Waina anugu la araaka, waan ku arkaayo, aladii uriitu fiihi maa uriitu, kii laygu tusay wixii lay tusay ayaa inaad tahay adigu, waa kaa lay tusee wixii dee laygu tusay wax manaam baanay ahayd, manaamka ambiyadna waa waxyi, ayuun baan kugu arkaa inaad tahay. Wa haadaa haabitun, hadalkii intaasuu ugu soo koobay. Haddii dee hadal intaa ka badan uu doonayana waaba kano. Wahaada kana Thaabitu bnu Qaysin weeye oo sayuujiibuka canii, isagaa kuu jawaabaya aniga xaggayga waxaad hadal la timaado isagaa kuu jawaabi. Fansarafa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa gadoomay, isagiina way laabmeen, oo marka ay laabmeenna waa kan sheegayba in arrinkii laga qeyb lala wadaajiyeyba oo isaguna uu nebi yahay, waxyaalana uu sheegaya sajciyo uu isu geegeeyey uu aqriyuu lahaa waxyi igu soo degay weeyo. Xataa dee kuwii iyaguba ay garanayeen reerihii raacay waa reerkoodii barhkood laga soo naqliyey: waanu garanaynaa Muxamed inuu run sheegayo, waanu garanaynaa Musaylimana inuu been sheegaye, walaakin kadaabu Rabiicata axabu ilayna min saadiqa Mudar buur. Laakiin beenaalaha reerka yaga ee reer Rabiica ayaanu ka jecelay ninka runta sheegaya reer Mudar. Taas baabay ahayd oo hadalkiisan iyo waxaan macno lahayn inuu yahay waxaan uu odhodhanaya uu leeya waa lay soo waxyooday, iyagiiba way dareensanaayeen.
Qaala Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: sa'altu Cabdallahi bnu Cabaas. Xadiidka isagu dayna waa taabici, fuqahadii Madiine toddobadayd ka mida, waana dadkii Ibnu Cabaas aada cilmigiisii u qaatay oo kaleo. Ibnu Cabaasna waa u furfurnaan jiray markaa uu yimaado oo kale, waa usulubkiisii dabacsanaaye sida arrintiisuba ahaydoo markaasaa dee cilmigiisii waa markaasi waa dadkii hagaag u dhaxlay buu ka mid ahaaye. Wuxuu yihi: Cabdullaahi ibnu Cabaas baan weydiiyey can ru'ya rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ru'yada rasuulka Ilaahay alatii dakara uu sheegay. Faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu ihi: dukira lii, waxaa lay sheegay. Xalayna waxaynu soo maray inuu Abaa Hureyre weydiiyey Ibnu Cabaas, markaa ciddan uu sheegtay waa Abu Hureyra, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: bayna waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, uriitu waxaa lay tusay annahu wudica in la dhigay fii yadaya labadayda gacmood siwaaraani, laba sindo ama laba siwaar oo min dahabin dahab ah. Fa fudictuhumaa, kolley waa ii xarakaysan tahay, walow dabdiga barhkood ay kuba dabdiyeen in musamo loo bineeyo saacayniayto. Fa fadictuhumaayo macnaa wixii waan dhibsaday, way igu cuslaadeen. Oo alfadiic oo kalena ama dee fadica haddii laba yidhaaho iyo waa macnaa wax dee waxa shidada iyo dhibta iyo culayska leh ayaa amrun fadiic lagaba cabiraaye. Arrinkii wuu igu cuslaaday weeye, waan dhibsaday, waan karhay, waana igu cuslaado. Wakarihtumaa, waan nacay. Sababtu waa xuli dumar, waana kan gacanta ay uguba jiraan. Casharkii aynu xalay soo marray meelihii ugu dambeeyey ayuu Xaafid Ibnu Xajarnaan lahaa, iyadoo tan waxaa lagaba qaadanaya markay tacbiir noqoto, hadduu ruuxu xillidaa dumarka waxay dumar de u khaaskahayd oo uu xidhan yahay ama taasuu arko oo kale, ruuxa marka loo cabirayo dee waxaa lagu cabiraa wax dhib loo meesha jira, wax isaga ama dee isaa ay ugu sugan tahay ama dhib leh ayaa loogu cabiraya, waxa ka farxinaya looguma cabira aragtida caynkaasa marka la cabirayo. Markaa fa udina lii, waxaa lay idmay inaan afuufo oo waxaa laygu yidhi afuuf. Wanafaqtuhumaa, waan afuufa, fadaara, macnaa wixii waa inay baaba-ayaan, tirtirmayaan oo ay baaba-ayaan, way duuleenba. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awiloon ku cabiray ru'yada kadaabayni, laba been badan oo yakhrujaani soo baxaya. Dee waa kaa midi, isaguna waqtigan waa sheeganaya wax, laakiin cid ciidan ma urursan. Aswad Alcansina waa taa nidho, waa rasuulka Ilaahay xayaatadiisa akhirkeed ayaabay arrintiisu ahayd. Oo warkaasaan waxa weeye fa awaltuhumaa kadaabayni yakhrujaani, laba beenaalo oo waxa weeyaan soo baxaya. Faqaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi baa wuxuu yihi, dee xalaytaynu taa soo marray hadalkiisa haatee, laakiin iyadoo ay marfuuc tahay waataynu soo marray. Axaduhumaa midkood alcansiyu, waa ninka Cansi laba yidhaaho ama reer Cansiyo markaa Aswad la odhanayay ama magaca kaleen sheegnay tanna la qabaytay, alladii kaasoo qatalahu uu dilay Fayruusu bilyamani. Fayrus waa siday ku dileenna waa taan soo sheegnay, kolley haweeneydna qeyb bay kaba ahayd. Walaakharu ka kalena Musaylimatulkadaabu, waa Musaylimahan imaka qisadiisii aan wadnay. Bal markaa taasba weeyo. Bal adigu waxa weeyaanuun Cansi isagu sidaasuu qisadiisu ay ahayd. Rasuulka Ilaahay xayaatadiisa aakhirkeediina markaasuu wafaadi doonana arrinkiisi waa baaba-ay. Markii la dilayna wixii dee way kala yaaceenba wixii uu watay. Ama Musaylima dee uu xoogeystay markii rasuulka Ilaahay la dilay, nebinimona waa sheegtay, reerkiisii iyo qeyb kaloo carbeedna way raaceen. Dee waa nintii dagaalkii adkaa ee Yamaamee dadka badanna ay ku dhinteen, saxaabada ama quraada ahaa raggay ku dhintayna uu kaba mid ah Thaabitkan aan hayna iyo waxa weeyaan Saalim mawla Abi Xudayfe iyo mawlihiisii Abu Xudayfe iyo rag kala duwan ay kuba dhinteen, Zayd ibnu Lkhadaab oo Cumar ibnu Lkhadaab walaalkii islaamnimada uga horeeyey umuurahaasna oo ka hor islaamayna. Bal markaas waaba taase, laakiin markii dambena isaga la dilay, ciddii dishay iyo umuurana waa kii waxshi qisadiisii aynu kuba soo maray. Baabu qisati ahli Najraana, reer Najraan qisadoodii. Waa Najraan imakaba Najraanunbaa la yidhaa. Shaarixana waxay noogu sugan ilaa toddoba marxalay u jirtaa Mako xagga Yamaneed, qaryooyin fara badan oo 70 ka badanna waayo waa dhul biyoleh beeraley ah na way kulansatay buu leeyahay. Laakiin waa dee meel imakaba jirta kolley qaryooyinkeedii waxeediile xagga Yamaneed kuba soo dhow oo Yaman kuba soo dhow. Bal markaasoo dee waa magaalo weyno imaka waa mandiqo macruufaan leenahay. Kolley Reer Baniyaam la yidhaaho oo dee Carab reerahoodii ka mida, niman xagga dagaalkiiyana kuba adadkaaye iyabaa u badan dadka dego oo kaleo. Dee kolley malaa dadku si guud uma ogee, waxaa magaalada dadka u badan ama dee intaa qaryooyinkooda u badanna ay tahay niman Makaarim laba yidhaaho. Waa niman baadiniye ah weeye, niman baadiniye ah ayaa u badanoo dee meeshooday ku ilaaliyaan, ay ku xadeeyaanoo malamaanada kale. Laakiin waa dadka kolley iyaguna kumay raaginoo ilaa 200 sanood malaa ma gaadhaysaba intii dee ay fikradda iyo waxa qaateen. Laakiin niman baadiniyo Makaarim laba yidhaaho ayaa nimanka dee qaryooyinkaas iyo dhulka ama taa uba badan. Haddaba bal Najraan waqtigaasna dad masiixiina ayay u badnaayeen ama deganaa, taas qisadoodii iyo waftigoodii. Imaamkuna raximah llahu tacaala bal wixii dee shardigiisa gaadhay ee wufuud iyo bucuuth iyo saraayaba ahaa, ee bucuuth iyo wufuud iyo saraayaba ahaa, xataa mar bayaanay wada dhicinba ha kala horhoreeyeene, ayuu sheekhu raximah llahu tacaala meelahan aan wadno uu kuba soo arooriyey. Waa wixii dee ama bucuuth ahaa ama wufuud ahaa ama saraayaha, kolkol bay wufuuddu waqtigan kaba horeeyeen imaka aan marayno, laakiin wixii shardigiisa gaadhay bal taas ahayd, iyadoo taariikhdooda hadday doonto uu kalaba fog tahay, ayuu meel imaamku kuba soo arooriyay. San arki doono marka qolada reer Yamaneed iyaguna wafdigooda Ashcariyiintiiyo kuwa kaleu raacin doono. Wuxuu ihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabaas bnu lxusayni qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadama can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Silata bni Zufarin can Xudayfata qaala anahu qaal. Bal Cabaas ibnu Xuseen kolley sanadka casharka dee si uu bal meel noogu gaadhaan wadaynaa. Rijaashuna waa rijaashii saxiixa, hadday dee uma baahnaba dadka qandarada kaba tallaabay. Isagaana Cabaas ibnu Xusein halkan qabanayo waa nin reer Baqdaad uu yidhi, waana nin hiqoo. Bukhaari xadiidkan imika aan hayno iyo xadiidkii tahajudkii aan kuba soo marro weliba ruux kale uu wada socdeen ayuu ku leeyahay, laakiin waa hiqo, waana siw taqriibna ku yidhaaho oo dabaqada 11aad buu ka dhigaa. Weliba dee waxaan ku kordhinaynaana waa Bukhaari afraaddiisa, macnaa kutubta kale usuusha ah kuma sugna, waa afraadda kitaabkeennan. Wuxuu yihi Xudayfat bnulyamaan qaala: jaa waxaa yimi Alcaaqibu, Caaqib baa yimi, iyo wasayidu, Sayid baa yimi, saaxiba Najraana, Najraan labadii nin ee u madaxda ahayd ah, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Nasaaray nimankani ahaayeen. Sayidka magaciisa waxaa la odhanayay kana Sayid Alayham baaba la odhanaya, barhkoodna Shuraxbiil bay yidhaaheen. Markay noqoto umuurahoodiiyo ra'iiskooda ayuu ahaa qaybaha badan ama umuurta inteeda badan. Caaqibkana Cabdulmasiix baa la odhanayo, markay tala noqotoiyo cidda lala tashado ninka dee xaggaas buu ahaa laba tashanayay. Nin kaloo Abulxaarith ibnu Calqama la yidhaaho, iyaga caalimkoodii ahaa, kiniisadoodii ama meesha wax loogu dhigona ninkii dee saaxibkeeda ahaa, ninkaasna uu laba socday. Bal markaa qolooyinkaas baa yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kolleyna dee cid buu u diray oo sidanay kuba yimaadeen. Waxaanu ugu yeedhay islaamnimo iyo diintuu ugu yeedhay. Markaa may aqbalin islaamnimadii, may aqbalin, qur-aankiibuu ku dul aqriyay, way iskaba diideen. Markaasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi: haddii adde waxaan aan leedahay oo dadka iyaguna kitaab hore lahaa aa inkiraysaan, bal kaalaya aan habaartano, waa mubaahaladii, kaalaya aan habaartano eh. Markaasay adigu tiibay deeto iyagu markii hore barhkood dooneen, markii dambe iyagaa iska qabtay oo waata hadalkan noo soo socda, waa mulaacanadii ama mubaahaladii. Waana dee kolley suuratu Aalu Cimraan aayaad inteeda hore oo dhan ama qaybo badan oo aayaadkeeda hore ah iyaga qisadoodiiyo umuurahaasay ahayd. Faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abna'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum. Bal markaasoo kalena waa iyaga, rasuulka Ilaahayna waa u diyaargaroobo, waa soo baxay isagoo Xasan iyo Xuseen oo yar iyo Faadimo daba socotiya, qolooyinkaasi ay laba socdaan oo mubaahalo iyo habaartan ay tahay ka iyaga been sheegaya Ilaahu halaag, taa arrintu ay tahay mubaahaladu. Markaasaa deeta waxay yidhahaan waa kan way yimaadeen yuriidaan iyagoo doonaya an yulaacinaahu, inay la habaartamaan, la lacnatamaan, waa mubaahaladii. Qaala wuxuu yihi waa Xudayfa, faqaala axaduhumaa, labadii nin mid ahaan baa yidhi lisaaxibihi, waa Caaqib iyo Sayid, laa tafcal, war waxa ha ku dhaqaaqin oo ha samaynin, fa wallaahi baan ku dhaartee, lain kaana nebiyan, hadduu nebi yahay, falaacananaa, laacanaana mala ruwaadda Bukhaari barhkood Oo waxa weeyaan uu inala licaantamo oo inalaba habaartamo oynu inaguna mubaahalaya licaantan la gallo, laa nuflixu, ma liibaanayno, naxnu inaga, walaa caqibnaa, iyo tafiirteenna iyo nasrigeennu, min bacdina, inaga dabadeed. Hadduu nebi yahay oynu licaan la galle, waan halaagsamaynaa. Dee waanay halaagsami lahayn markii waxba kamay hadheen ee iyaynaan la habaartamin, taas bay yidhaaheen. Oo bal markaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaasay ka joogsadeen oo ay yidhaaheen hadalkan inoo soo socda ee sida markaa riwaayaad inooguma yimin, hadday markaa licaanka u dareeraan dee waxay noqon lahayd oo ay licaantamaan way halaagsami lahaayeen. Markaasaa waxay ku yidhaaheen qaala ina anagu nucdiika, waxaanu ku siinaynaa maa sa'altana. Dee inaga waa dad ahlu kitaaba, hadday iyagu islaamkii diideen oy jizye ogolaadaan, iyagina waa laga aqbalaya, lama dagaalamaya markaa taas hadday jizyadii ogolaadaan. Arrinkina waxa weye haddaanay Islaam ahayn dee waa inay imaka dal waxay noqotay bilaadii hareerahooduba Islaam bay noqotay, inay hadday halkaa deganaadaan doonayaan inay jizyadii bixiyaan. Oo deeta waxay idhaaheen ina anagu kuma licaan, kulama habaartamayno, mubaahalo kulama gelayne, nucdika, waxaanu ku siinaynaa maa sa'altanaa, wixii aadna weydiisatay aad naga dalabtay. Aduu markaa heshiis buu rasuulka Ilaahay laba galay. Koley aimadaa siiradu siday soo naqliyaanna waa iyaguna dad degan bay ahayd, malaa dhar iyo waxaa dee Yamanba malaa guud ahaan dharki iyo waxaas waaba lagu samayn jiray, sida sababtii xabiradii aynu soo marrayba oo 2000 oo xulladood ama bedladood oo dhar ah oo kuna Rajab la bixinayaan kuna Safar, iyadoo wax kalena ay laba socoto. Bal taas bay ahayd cahdigii iyo caqdigii la kala qortay iyo wixii ay bixinayeen ee adigu jisi ahaan ay u bixinayeen, waa jisi ahaanbe. Markaasaa deeta waxay dhahaan wabcad dir haddaba, dee hadday noqoto ciddii naga soo qaadi lahayd, macanaa annaga macayaga waxaad dirtaa rajula, nin amiinan aamin ah, nin aamin ah na raaci, saasay yidhaaheen. Walaa tabcad ha dirin macanaa annaga macayaga ha dirin ilaa amiinan, ku amiina mooyaane, ammaano badan mooye ku kale hana raacinin. Fa qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi la abcasanna, waan diraya. Laamta waa qasam muqadaray dee tahay bay tilmaamiye. Wallaahi la abcasanna macakum rajula, nin amiinan Aamina xaqa amiinin, waa ammaane aada u ammaano badan oo waxa weeyaan isagoo Aamina, ammaanada heerka ugu sarreysa, taas oo ammaanadiisu ay tahay mid sugan oo xaq ah, taas baan idinka aan idin raacinaya. Fastashrafa lahu asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee arrinkani waa si aynu soo marnay habeenkii Khaybar oo kale, rasuulkii Ilaahay yidhi berri calanka waxaan u dhiibayaa ruux Ilaahay gacmihiisana inoogu furo, Ilaahiyo rasuulkiisa jecel, Ilaahiyo rasuulkiisuna ay jecelyihiina dhammaanba la wada hungureeyo. Ninkastaa doonayay in isaga loo yeedho suu khasladan ugu guulaysto. Marka iyadoon imaaro jacayl iyo madaxtinimo jacayl iyo wilaayo ka ahayn, dee arrintan ah inuu ruuxani amiin yahay, weliba ammaanadiisu taa taamkaa ay tahay, ayaa ruux kastaaba doonay sifada inuu kuba sifoobo. Marka waa loo indhataagay. Istishraafku waa dee tadalucun. Asalka hore istishraafka yidhaaha oo ruux markuu eegayo ka durugsan uu isleeyahay hagaagha kugu muuqdeen, uu gacantiisa halkaa indhaha korkoodiiyo sunayaasha saaro malasi cadceedda iyo taase wixii isleeyahay aad aragtid, taas baa istishraaf laba yidhaahaa oo istishrafa luqada taas bay tahay. Imika halkan waa tadalucii loo hanqal taagayay ee la doonayay in bal rasuulkii Ilaahay taas waataynu kusoo mar Khaybar inay ragga qaarkood isdheeraynayeenoo ay markaas cidhibsanayeen si rasuulka Ilaahay u arko uu idhaa hebelow kaalay. Markaa tanna waa taasoo waa tadalucu inay asalka hore istishrafku sida saaxiba Cumdatilqaari uu yidhaaho taas baabay luqada tahay. Markaasay deeta waxa weeyaan taas asxaabtii rasuulka Ilahi. Faqaala wuxuu yihi markii laysu yimi qum yaa Abaa Cubaydata bna Aljaraaxi, waa saxaabiga axad alcashara, amiinu hadihi alumma, Abaa Cubaydow kac buu yidhi. Amaanadan dee kuwa kalena saxaabadaa kale way lahayd, laakiin waa sifo siyaaduu leeyahay, waa sifo siyaadaa dadkii kale la dheeryahay weeye. Falamaa qaama, markuu kacay, ayuu qaala yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam hada amiinu hadihi alumma, ummaddan amiinkeedii kan weeye. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin, waa intanubaa inoo soo yar noqonaysa axaadiida dambe. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu qaala samictu Aba Isxaaqa can Silata bni Zufarin can Xudayfata radia allahu canhu. Dee sanadka intiisa dambeba markii hore waataan soo aragnay.
Qaala wuxuu uhi jaa ahlu Najraan ayaa yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu waxay dhahan: ibcath lanaa rajulan amiinan. Waa markay mubaahaladii ka joogsadeen. Faqaala wuxuu ihi: la abcahanna ilaykum rajulan amiinan xaqa amiinin. Fastashrafa lahu nnaasu fabacatha abaa Cubaydata bna Aljaraaxi. Waan soo laqbayna markaan dhaweyd. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Khaalidin can Abi Qilaabata can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Hadda manaaqibna waynu ku soo marray intane. Likulli ummatin amiinun, ummad kastaaba mid dee ammaanadiisu, walow dee dad badani ay marka asoo sifa la wadaagsanayaan, laakiin waa dheeraad uu leeyahay. Waa sida dee xadiidkaa kale Tirmidiya ay wariyeen, xagga ra'fadoo kale Abubakar inuu ziyaado lahaa, ashidda fi diin Cumar uu leeyahay oo kale ziyaado, xayaa iyo xishoodkaoo kale Cuthmaan ziyaado ahayd, bal umuurahaba weeye. Haddaba in likulli ummatin amiinun wa amiinu hadihi lummati Abu Cubaydata bnu Ljaraax, kaasba weye. Xadiidka waa inoo dhammaaday. Kolley umuuro yaroo faa'iide halkan inooguma sugano barhkood xadiidka waxaan kaba qaadanana ay tahay iyo umuuro kalena sheekhu uu dhigto, in yar baan yar eegaynaa dee kol haddaan laqbadii kuba joogsano. Bal wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala in waxaa qisadan reer Najraan fawaa'id baa ku suganoo faa'iidadii wuxuu ugu horreysiiyey ana iqraara alkaafiri binubuwati laa yudkhuluhu fi lislaami xataa yaltazima axkaama alislaami. Wuli ruuxii gaalka ahaa hadduu nebigii u qirtay inuu nebi yahay, laakiin axkaamtii islaamka isma laasimin, waa nebi buu leeyahay laakiin diintiisiibuu iskaga jiraayoo kale oo iyada itibaac iyo iltisaam ma jiro, dee taas muslim kuma noqonayo. Waana masalo muhiim oo dee qirasho uu qirto inuu rasuulkii Ilaahay uu soo diriyo nebi yahay, laakiin isaga xaggiisii wixii hore aanu ka tegin, iltisaam aanu jirin, kuma noqonayo ruux muslima. Dee waqtiyadan dambena, waqtiyada horena dad sidaasi way jireen inuu run sheegayo, xataa jaahiliyadii la dagaalamaysay baa garanaysay inuu run sheegayo, in dadkii kale ahlu kitaabkaana cinaad iyo xasad ha uga kufriyeene, laakiin inuu run sheegayo oo markaas way garanayeenba, ama nebigii looguma bishaareeyey uu yahay. Xataa yahuuddii dagaalka ku qaadaysa Xuyay ibnu Akhtab iyo si laguba diloo kale iyo mar iyaga dhexdooda iyo isweydiiyeen dee inuu kii kitaabkooda ku sugnaa yahay way garanayeen, laakiin taasi islaamna maqona. Laakiin waxaaba jirta nimankan mustashriqiinta ah ee dee intay bartaan luqada carabeed iyo diinta ee barhkood, iyadoo kutubta islaamka barhkoodna iyagu ay nashriyeen nashrintii uguba horeysay, barhkoodna ay waxyaalo kala duwan qoreen oonay dela isla mid ahayn, rag mutacasibiina oo ama siiraha ka qoreen ama culumta kale islaamka ha kaba qoreen, waxo dee waxyaalo in sumtoodii ay wateen intaa ku dhex qarinaya, taasi way jirtay. Rag munsifiina way lahaayeenba oo ragga qaarkood baaba laga soo naqliyaa inay yidhaaheen haddaanu Maxamed nebi ahay nebiba ma jiro. Dee haddana halkii hore kamay soo dhaqaaqeen, islaamnimo looguma xukumayo. Bal waxaaba iska jirta nin dee ma garan karo haatan, dee kolley wuu soo dhowaaday, Maraykanna uu ahaa kolley, wakaaladan Alfada na waa dee markii hore shaqadiisu aydoo Michael Hart ayaaba la yidhaahaa. Kitaab uu leeyahay Alkhaaliduuna Mia, waa kitaab madbuuca af Carabi iyo dee afafka kaleba, markii hore af Ingiriisi buu ku qoray Alkhaaliduuna Mia. Macnaha wuxuu aqriyey dadkii taariikhda galay ee taariikhdana magacoodu uu noqday magacaa daa'imee la hayo, 100 buu ka soo xulay. Markaasaa muxuu raqam waaxid ka dhigay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabkuna waa madbuuca, carabina waa ku helaysaan, dee waxa weeyaan waa laga yaabaa Faransiis, af Ingiriisi, afkao dhamna waa ku qoran yahay. Alkhaaliduuna Mia ayaaba la yidhaahaa. Michael Hart oo wuxuu yihi acdam markaas waa lala hadlay oo kanaystii baa la hadlay, cid kastaa la hadashay, may halkaa kada, halkaa kada, may isagu kaba dhigay. Wuxuu u horreysiiyeyna uu sheego oo muqadimadu kuba sheega sababto halkaas uu dhigay inuu yidhi isaga ugu weyn. Nebi Ciise oo kale ka saddexaad buu geeyey, Nebi Muuse 16aad buu geeyey, Nebi Maxamed wuxuu ku xigsiiyaa ninkan dee sayniskiiya waxyaalahaas malaa jaadibiyada ee Ingiriiska Isxaaq Newton la odhan jiray, ninkaasuu ka labaad kaba dhigay. Marka taas bay ahayd oo deetu weliba sababta u horreysiiyey taas oo kale uu sheegaya. Dee kuwo kalena way jireen, dee malaa Gustave Le Bon waa laga yaaba Farsi iyo xadaarat alcarab malaha iyo rag kaleo kala duwan oo iyagu dee nebinimadiisii aqoonsanaa le waxani maaha, bal qur-aankii in kalaam Ilaahiyay barhkood ay aqoonsanayeen, laakiin itibaac iyo irtisaam haddaanu jirin dee islaamnimo looguma xukumayo, diintii kumay soo gelin. Bal taas waana arrinta uu inoo dhigtay iyo masalada uu inoo dhigtay. Kitaabkaasna waa kitaab aa heli kartaan ciddii aqriyaysa. Dee waxay.
Waqtiyadii hore sideetanadii ayaa mujalad Octoobar la odhanayo, dee markaas waqtigii Saadaad iyo ka soo bixi jirtay Masar oo kale, ayaa nin malaa dhimay Anis Mansuur la odhanayo, saxafi ahaa, ayaa soo tarjamayo, kolba dee ku soo qori jiray majalada, ayuu kolba qeybbu ku soo qori jiray. Laakiin markii dambe dee isagoo kitaaba baan helay, bal dee maktabadayda haddaan kutubta waa dhex galee, laakiin dee waa ii yaalaaba guriga. Bal markaa taasoo kale ahayd, kuwo kalena way jireen oo kaba horreeya, kuwo kale oo iyaguba hadal leh, oo dee nin isna dhakhtarba ah, Maurice Bucaille laba idhaa, Diraasat lkutub almuqadasa, kitaabkaasna isagoo carabi ahaan waa ku madbuuco, nin Faransiis u ahaa. Markii dambe laakiin uu islaamay. Markii hore kutubtan saddexda waa Qur-aanka iyo taas iyo Towraad iyo uu isbaaldhigay kitaabkii intaan weli islaamin bay ahayd. Markaa waxay noqotay una noqotay kitaabka aan taxriif gelin ee sidiisii inuu Qur-aanka yahay oonay kuwa kalaba ahayn. Adigu markii dambe ninkaas isagu waa Islaam. Bal haddaba markaa masaladu waa taas, waana masale muhima. Ahlkitaabkii mujaadaladii la mujaadaloonayeyna waaba kuwa sugantay buu leeyahay. Haddii dee maslaxadeedu ay muuqatona laazim baabay noqonaysaa. Waxaa kaloo uu dhigtay sharxa mukhaalifka ah, dee haddii si kale laysu qancin waayo, hadday arrintu ahayd ruuxii dee muxiq ahaa inuu yidhaa aan habaartano, mubaahala laba galo, inay taasna jidaysan tahay. Aamusa balde oy inay jidaysan tahay waa hadduu dee iyadoo xujadii muuqatay uu ku adkaysto. Ibnu Cabaas baa taa cid mubaahala ugu yeedhay, Awsaaci baa ugu yeedhay leeyahay, laakiin arrin buu sheegaya, wuxuu leeyahay jamaaco kaleo culimadii ay la yimaadeen, laakiin waxaa tajribe lagu ogaaday ninka isagu mubdila ee mubaahaladan gala sanad ma gaadho, taas buu leeyahay, oo sanad ma gaadho ninku isagoo mubdila, haddana hadduu mubaahaladaasoo kala galo Ilaahay waa soo dedejiyaa, sanad ma wada noolaado. Isaga arrin isagiyo nin kala dhex martay, ninkii muu magacaabin, bacd almalaaxid u tacasubayuu yidhi oo dee mubaahalo ay wada galeenoo 2 bilood dabadoodba ninkii waa dhintay buu leeyahay. Bal waa taas. Dee imaamku inuu diro nin caalimo amiin oo dadka ahlulhudna dee maslaxadii islaamka kuba sugane, bal taasna way kuba sugantay, iyo dee manqabadan weyne Abu Cubayd ibnuljaraxa ayn hore u soo maray, iyo dadka ahludimaa wixii kolba imaamku arkay in heshiis lagula geli karo oo waxyaalaha jizyadii ama waxa ay bixinayaan, xadiidkana way kuba sugantahay. Baabu qisati Cumaana walbaxrayn, Cumaan iyo Baxrayn qisadoodii. Waataan leenahay umuurahan kolley dee waa wufuud la diray ama wufuud ama dad loo diray ama wufuud yimibe, bal taas buu baabkeedii. Albaxrayn iyada hore inuu soo marro, Cabdulqays waa halkay degayeen, walow dee halkaa ay degayeen haddaad mooddo malaa bilaadu inay ballaadhayd oo kolkol ilaa Cumaan ay dhinaceeda sooba gaadhaysayna waabad moodaa ee laakiin iyo Cumaanna cayntu way daminsan tahay, miimkuna dee mashadna waa halkan imakaba saldanata Cumaan laba yidhaaho. Bal markaasoo dee iyaguna Yeman bay raacinayeen, sida sharaxa imaka halkan kuba sugan furdatu bilaad ilyaman, intaasuu barh kaba soo naqliyey, ama dee waa Yeman bay raacinayeen. Bal iyadana halkaas qisadoodii wax adugu kuba tacalluqsan taasba wey ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Sufyaan wayna Cuyeyna anahu samica bna lmunkadiri anahu ay qaala Sufyaan baa muxuu ihi samica ibnulmunkadiri Jaabira bna Cabdilaahi, oo waa hadalkii Sufyaan. Markaa Maxamed ibn Lmunkadir wuxuu maqlay Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allahu canhuma yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: low qad jaaa maalulbaxrayn, bal hadduu yimaado xoolaha Baxrayn xoolahoodii, laqad acdaytuka haakada wahaakada. Kolle waa xadiid aynu waliba marar soo marray baan leenahay, marar baan soo maray. Arrinkuna waxa weya Baxrayn bilaadu dee ha roonaato, reer Cabdilqays iyagu muslim bay ahayno, way deganaayeen magaaladoodan Hajar la odhanayo, dad kaleoo majuusa oo iyagu dadkaa reer Furus ee dabcaabudkiina way deganaayeen. Kolley xagga sharcigana dadkaa majuusta waxaabay dhahaan shiba kitaab bay lahaayeenoo ama wax adigu ay dee waxbay sheegaane, laakiin dee rasuulka Ilaahay jizyadu ka qaaday oo wuxuu kala mid dhigay dadkii ahlu kitaabkaayoo jisgu ka qaaday iyaga. Markaa dadka halkaa degan ee Hajar deganaa ee majuusta jizyadoodii baa la keenayay. Abu Cubaydaba kolbuu u diro, rasuulka Ilaahay uu keenay, oo waa taa aynu hore u soo marray, Cabaas iyo markuu lahaa siiye wax badan uu kaba qaatay wax mar kalena waa la sugayay weye. Waa tan uu rasuulka Ilaahay yidhi haddii maalkaasi uu yimaado anoo dee waxbaan kaasin uu ugu ballan qaaday Jaabire. Laakiin bal iyaga dadka muslimiinta dee zaka weeye waxaa laga qaadaa, sakadana dadka meeshaas haddaanay iyaga baahidooda ayaa lagu daboolaa.
Inay baahidoodu dhammaato mooye kolley in la naqliyana maaha. Laakiin tani waa jizyadii bay ahayd dadkan kale lagaba qaadayay. Markaasaa wuxuu laqad acdaytuka haakada wahaakada, macnaa uu ishaaray gacmihiisuusan u yidhi saa iyo saas iyo saas ayaan kuu siinoo waa laba xafno oo isu raaciyey ama saddex goor baan dee kuu dari doonaa waxaa yimi ba tira la'aan weeye. Falam yaqdamuu iman maalulbaxrayni, maalkii Baxrayn, xataa qubida rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay wafaaday. Falamaa qadima, laakiin Abubakar waqtigiisii buu yimi. Falamaa qadima, markii uu yimi calaa Abi Bakrin, Abibakar maalkii Baxrayn uu yimi, ayuu amara amray munaadiyan fanaadaa, ku dhawaaqa ayuu amray oo uu dhawaaqay oo wuxuu ihi: man kaana lahu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi agtiisa ninkay u sugnaaday deynun, deyn ku lahaa, aw cidatun, ama wuxuu ugu ballan qaaday ugu yaboohay ay jirtay, falyaatini, ha yimaado, dee anaa weligiisi, anaa halkan khaliifadiisiiba ah. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: faji'tu Abaa Bakrin, Abaabakar baan u imi, fa akhbartuhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: low jaaa maalu lbaxrayni acdaytuka haakada wahaakada halaaan. Qaala Jaabir baa wuxuu ihi: fa acdaanii, uu isiiyey. Qaala Jaabirun: falaqitu Abaa Bakrin, waa adigu intaanu siin ayaa dee malaa waa mashquul buu ahaaye, Abubakar baan la kulmay bacda dalik, waa intii dee qowlkani dhacay maalkii yimi. Fasa'altuhu falam yucdinii, uma ataytuhu falam yucdinii, uma ataytuhu haaliata falam yucdinii. Adigu dee waa inshiqaal iyo wuxun baa jira. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: qad ataytuka, waan kuu imi, falam tucdinii, imaad siin, uma ataytuka, waan kuu imi, falam tucdinii, uma ataytuka falam tucdinii. Oo malaa markii uu saa yidhi uba yimi oo hadalka u sheegay baanu markii hore u siin. Fa ima an tucdiyanii, inaad isiiso dee arrinkaas, wa ima an tabkhala canii, amase dee inaad noqoto mid igala bakhaylay tan. Labadan buu dooransiiyo. Qaala wuxuu ihi: qulta, maxaad ma waxaad tidhi tabkhalu canii, waayu daayin adwau min albukli. Mala hadal saasana iyadoo waynu soo maray cudurka ka xumi miyuu jir adigu ma xafilaya matiga inaanu inoogu sugnayna, laakiin kolley waa iyadoo nin reer uu bal matalan kaba dhintay odaygo mee uu yidhi qoom buu weydiiyey, uu yihi: waa kuma sayidkiinio? Deeta yidhaaheen waa hebel. Waxa weeye malaa Jad ibnu Qays baan filaya inay calaa ana nubakhiluhu ama calaa buklin fiihi, adigu dee waana gacan adagye, laakiin hebel baa sayidka iyagoo waayu daain adwau min albukli. Oo markaasuu yihi nin kale malaa Camr ibnu Ljamuux, kaas baa sayidkiina. Waayu daain adwa, macnaa cudurka ka xumi bakhiilnimo muxuu yidhaahay, kaas kama bakhaylayo. Qaalaha alaaan, hadalkaasuu yihi oo deetuu yihi: maa manactuka, kuumaan diidin, min maratin ilaa walxaal ana anigu uriidu an doonaya an ucdiyaka. Dee waana kan sayn hore u soo marray, makaan inoo soo socota siiyeyba intii rasuulka Ilaahay ugu ballan qaaday oo dhan. Wa can Camrin, wa Camr bnu Dinaar, sanadkii hore anuu mawsuul ku yaho Sufyaan ibnu Cuyeyna warinaya. Markii hore Maxamed ibnu Munkadir buu ka wariyey oo Jaabir ka warinayay. Iminkana dee Jaabir, walow dee markaa Sufyaan markaa hore mid nin keliya uu udhexeeyey Jaabir saxaabiga, imika laba u dhaxaynaye. Camr ibnu Dinaar waa sanadkii hore mawsuul ku yahay. Can Maxamed ibni Caliyin, Maxamed ibni Cali oo Maxamed Albaaqir aynu kitaabkaba hore ugu soo maray, Jacfar Saadiq aabihii, Caliguna waa Zaynulcaabidiina, waa ina Xusein ibni Cali bni Abi Aalib. Nin kalea jiro Maxamed ibnu Cali oo is u adeera, kaa maaha oo eeg kaa u adeerkee ina Cali bnu Abi Aalibna waa ninka Maxamed ibn Alxanafiya la yidhaha, isba waa taabici una Maxamed ibn Alxanafiya. Ninkanna waa Maxamed ibnu Cali bnu Abi Aalib kaasi, kanna waa Maxamed ibnu Cali bni Xusein ibnu Cali bni Abi Aalib, kaasba weeyaan waa Maxamed Albaaqir ninka la yidhaaho. Haddaba waa taabicun labaduba, ha kala weynaadeen. Qaala wuxuu uhi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu: ji'tuhu, waan u imi, Abaabakrin baan u imi. Faqaala lii Abuu Bakrin baa yidhi markuu saa mar ugu daray lacagtii taaliyo xoolihii: cuddahaa, baltiri. Waa intii marka hore ay noqotay dee intii dee uu qaaday ee uu kafkiisa ugu qaaday. Facadadtuhaa, waan tiriyo, fawajadtuhaa, waxaan helay 500, waa 500 oo dirham inay tahay. Faqaala wuxuu uhi: khud milaha maratayn. Ina rasuulka Ilaahay baa ku yidhi in haddii maalkaasi yimaado, laqad acdaytuka haakada wahaakada wahaakada, saddex goor. Markii mar ay 500 noqotay ayuu dee tii kale waxba umay baahane, laba shanaad oo kale qaada ayuu ku yidhi, oo intaa miligeed laba goor haddaba qaado. Waa isagoo oofinaya wacdiga rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidku imaka waa dikrigan Baxrayn iyo xoole inay kaba yimaadeene. Xadiidka dee hore ayaynu meele hore aynu kuba soo maray, isagoo sharaxiisana ay halkaa kuba horreysiiyeen. Taas waa ama iyada halkan kale ee Cumaan Malaa dee imika waxba inoomuu soo dhigan halkan, laakiin shaarixa raximahullahu tacaala kolley wixii riwaayaad kale kuba yimi ayuu sharaxa kuba dhiganayaaye. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Camr ibn Alcaas buu diray oo u diray, isagaa u diray nin Julunda la odhanayay hadduu yahay amase waa niman uu dhalayoo Ciyaad iyo Jayfar la kala odhanayay oo markaa madaxda reerkaas ahaa iyo reer Cumaan ahaa ayuu u diray. Cumar bnu Caasna kolley malaa macrifo horena way ka dhexaysaybe, dee markuu la hadlay adigu dabadeed way islaameen oo iyagii way islaameen. Kolley iyadoonu sooba noqonna oo bal matalan taas ayaanu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wafaadayba Camar weli xaggii uu kuba maqan yahayoo bal iyaguna saasay ahayd, waana Cumaan buu leeyahay. Bal sharaxu si uu meeshan kale dee Urdun imaka caasimadiisa Camaan u kala farqiyo ayuu tambiih u soo dhigtay, uu leeyahay wadanka Shaam waxaa kaba mida baldatun yuqaalu laha Camaan. Shicir beyt halkan uu soo dhigtayna wuxuu leeyahy waa tii beytkaa loola jeeday, laakiin taa loolama jeedo, waa Camaan tan imika Urdun caasimada u ah, tanna waa Cumaan oo miimta aanay shada lahayn cayntana la daminayo. Bal adigu taas bay ahayd oo waxa weeye taas. Kole kutubta qaarkoodna Julunda markaa uu Camar u kalma hadduu dee Julunda yahay, kole dabdigu waa taas shaarixa bay noo dabdinaya, ama kuwan uu dhalayba uu yahayna, markii uu Camar islaamkii u bandhigay uu laba hadlay hadallo fiican oo uu rasuulka Ilaahay ninkaa kale kaba sheegay oo uu leeyahy waxa soo jiidanaya weeye islaamnimadka, oo kutubtaa barhkood ay noo soo dhigtaan baa jirta. Kolley bal matalan taas ay soo dhigtay imaka dee waa hadal iska yar roon buu noqonaya, imaka ma haysto waqti aan kuba soo naqliye. Adigu calaa kulli xaal way islaameen reerkii reer Cumaan, way islaameen, wax dhiboo iyaga xaggoodii kaba yimina may jirin. Bal Saxiixa Muslim baa waxaa dhacay iyadoo dad rasuulka Ilaahay uu diray ama nin saxaabada oo kaba mid ahaayo uu diray, qoom uu diray baa qoomkii garaaceen oy caayeenoo rasuulka Ilaahay baa yidhi: "Low ahla Cumaana aatayta maa sabuuka walaa darabuuka." Wey haddaad waxa weeye reer Cumaan aad u tegi lahayd kumanaanay caayeen, kumanaanay garaaceen oo manqabo iyagu ay leeyihin oo uu leeyahy dee saasa saa qoomkan kaa qabsatay, qoladaa haddaad u tagto kaamay qabsateen. Ee bal imaka se wax xadiid oo gaara oo inoo soo dhigtay ayaan jirin. Baabu quduumi alashcariyiina wa ahlilyamani, nimankii ashcariyiinta ah imaatinkoodii iyo reer Yamaneed ayuu baabkeedii. Ashcariyiinta quduumkoodii horeynuu soo maray. Markii Khaybar rasuulka Ilaahay furtayna waa ku iyagoo Jacfar ibnu Abi Taalib la socda oo dee labadii qoladii doonida taasaynu kuba soo maray. Reer Yamaneedna gees waxaan leenahay ashcariyiintu waaba dee iyaguba reer Yamaneede, mid waxay noqonayaan cadfu caamin calaa khaasba weeye. Dee reer Yamaneedna iyagu hadday yimaadeen ashcariyiintu iyo waftiyo kaleoo Yeman ka yimina way jireen, laakiin isku waqti maaha. Waana arrintaa markaa hore aan soo sheegnay oo ah imaamku raximahullahu tacaala wixii shardigiisa gaadhay ee bucuutha masaraya ama wufuuda taariikhdu ha kala fogaatabe ayuu dee soo ururiyo halkan ku soo arooriyey. Waana hadal fiicanoo xaafid leeyo, waxba aynaan odhan imaka markaa tartiibtii dee maaha sidii ay waxu dhaceen. Ashcariyiintu way horeeyeen, waa Khaybar ayay yimaadeen sanadii toddobaad. Amaa reer Yamaneed dan kale xadiid uu imikana inoo soo celin doono xalayna ama casharkii hore casharkii xalay ka horreeyey uu ku dhammaaday oo kii ahaa markay iyagu yimaadeen qoladii reer Tamiimay bishaaradii aqbali waayeen, inuu qolo reer Yamaneed ay yimaadeen uu yidhi haddaba iyagu diiday idinku aqbalo, yidhahan waanu aqbalay, waanu inoo soo celin doonaa. Taas reer Tamiimna imaatinkoodu sanadii sagaalaad ahaa ayaa maxay keenaysaa reer Yamaneed dee wafdiye ay leeyihiin inay sanadii sagaalaad yimaadeen. Ashcariyiintu laakiin dee iyagu Xabashaabay ka yimaadeen, iyagoo soo hijroonaya ayaa doonidii ay dhacday, dabayli ku kacday, xaggii nin usoo tuurtay. Markaasay Jacfar iyo laba kulmeenoo Jacfar bay soo raaceen ee waa Yaman kale taas bay ahaydba. Kole shaarixuna raximah llahu tacaala marka hore intuu yidhi waa cadfulcaami cala alkhaas ayuu yihi maya, waxa ii muuqdayba reer Yamaneed in dad gaara loogaba jeedo oo markaa aanin la odhan. Markaasaa wuxuu dhigtay baleeg halkuu idiin dhigtay: wahuwa maa saadkuruhu min qisati Naafic bni Zaydin alximyariyi anahu qadima waafidan fii nafar bni Ximyar. Ninkaa Naafic ibnu Zayd la yidhaha isagoo jamaaco reer Ximyar ka socda la socda ayuu yimi, rasuulka Ilaahi buu yimi. Taas eeg magaca halkaasi inoo yaalaye. Bal waxaa eegtaan haddana markuu dhiganayo malaa dhowr sadarun bay ka sareysaa ama shan sadar.
Oo meel waa heli doontaan, waa inta sharax markuu dhamaanay ilaa lix sadarun sare u kaca ayaa muxuu yihi: wakuntu adunu ana qowlahu ahlilyaman bacda alashcariyiina min cadfi alcaami cala alkhaas. Eeg, waa hadalkii uu halkaa yidhi, wuxuu sidaasaan moodayay. Uma dahara lii ana lihada alcaami khusuusan ayضa wa ana almuraada bihim bacdu ahli lyamani wahum wafdu Ximyara. Markaasuu kitaabkanuu ka soo naqliyey. Fawajadtu fi kitaabi saxaabati libni Shaahiin min dariiqi Iyaas ibni Cumayrin, malaa ibnu Camrina weeye, alximyariyi, anahu qadima waafidan. Eeg, markii hore muxuyna soo yidhi? Naafic ibnu Zayd nin la yidhaaho eeyaa wafdiga Ximrad adigu isagoo ninkaasaa yidhi anigoo waafida ayaa nimi. Halkanna dee ninkanunbuu sheegaye. Marka anahu haddaan idhaahno waxay noqonaysaa Iyaas ibnu Camrin inuu yahay qadima waafidan calaa rasuulillahi. Laakiin maxaa jirta? Waa nusqooyinka qaar bay sidani dhacdee, saqad baa jira halkan, oo waxa weeyaan Iyaas ibnu Camrinkani wuxuu ka warinayaa arrintiisu ay tahay ana Naafica bna Zaydin alximyariya qadima waafidan calaa rasuulillahi. Oo markaa ninkaa uu marka hore sheegeen halkan haddana dikri ku lahayn, meeshana saqad jira, oo waxay tahay Iyaas ibnu Camrinkani wuxuu ka waramayaa ana Naafic bna Zaydin, waa ninka marka hore uu halka hore sharaxa bilowgiisa ama baabu quduum ashcariyiina uu kuba dhigtay, alximyariya qadima waafidan calaa rasuulillahi. Marka halkan baa saqad jiraa baan leenahay, waxbaa ka dhacay halkan, intaasaa ka dhacsan. Hadday idinka idin qoran umala dee mooye inay qoran tahayna, waxaan filaya inay usuusha ka dhacsan tahay. Ee waa taasba weye meesha. Bal markaa in tarjamadna laba kooxood bay, labadan qaybood bay kulansatay. Macnuhuna maaha inay mar keliya wada yimaadeen, way kala horreeyeen, ashcariyiintuna way horreeyeen, kuwa kalena way dambeeyeen reer Yamaneed. Bal taasba weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: waqaala Abuu Muusa can nabiyi sala allahu calayh wasalam hum minii wa ana minhum. Waa xadiid kolley manaaqibtii ashcariyiinta dee kuba sugnaa, oo ah inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nimankan ashcariyiinta isagoo ammaanaya ayaa wuxuu yidhi marka dee iyaga ay saadkooda iyo sahaydoodu hadday safar yihiin, qaswe ku jiraan, iyo hadday degan yihiinbo reeri ay yihiin, ay yaraadaan, meel keliya waxay haysteen isugu keenaan. Markaasay si isleeg nin bay ka go'aysaa, midna waxbuu hayaa, intay meel keliya isugu keenaan ayay si isleeg dadkii u qaybsadaan. Markaasaa rasuulkii Ilah yihi hum minii wa ana minhum. Arrinkaasuu ku ammaanayaa, waxa weeyaan dee iithaarkaas iyo bal sidaas ayuu kuba ammaanayaa, anay iga mid yihiin, anna iyagaan ka mid ahayoo waa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh mubaalaqo uu kuba xeel dheeraanayo, iyagu say u waafaqsan yihiin dee xaaladiis iyo wixii uu laba yimi ay uba waafaqsan yihiin, ee taasoo in daacadii marka la eego iyo taas iyo umuurtan ay samaynayaan, dee waa taa rasuulka Ilaahay bay kuba waafaqsan yihiin, waa arrin toosan uu kuba ammaanayo. Bal taas bay de, laakiin xadiidka intiisii kale waa in dee bal waxa weeye inoo horreysay baan leeyaho, hore aynu u soo marnay isagoo arrinkaas ah, markaa si ay dadu yaraato inay saa samaynayaan. Markaasuu yihi hum mina wa ana minhum. Xadaثnii Cabdullaahi bn Muxamedi waisxaaq bnu Nasri qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama qaala xadathanii bnu Abi Zaa'idata, waa Yaxya, can abihi, abihi waa Zakariya, can Abi Isxaaqa can Ilaswad bni Yaziid can Abi Muusa radia allahu canhu qaala anahu qaal, Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: in qadimtu waan imi ana aniga iyo wa akhii walaalkay min alyamani, Yaman. Waa xadiidaynu hore inoo soo horeeyey, dee Aburuhmin iyo Abuburda laba walaalaa bay ahayd. Famakasnaa waxaanu nagayn xiinan waqti baanu joognay Madiina, maa nura anagoo dee waxaweye Yamanna asalkoodii hore ahaaye, dee markaa inay Xabashi bay kaba yimaadeen, laakiin markii hore Yaman ka tegeen. Maa nura aanan u malaynayn ibna Mascuudin, ina Mascuud, iyo wa Ummu hooyadii, ilaa min ahlilbeyti, rasuulka Ilaahay qoyskiisa inay kaba mid yihiin mooye. Waa min katrati dukhuulihim wa lusuumihim lahu, gelidan badan ay u gelayaan ee had iyo goor laasimayaan, taas ayaanu ugu malaynaynay inay reerka ka tirsan yihiin ama qoyska rasuulka Ilaahay kaba tirsan yihiin. Bal waxa weeyaan uun arrinku dee markaa ay yimaadeen Ibnu Mascuudna iyo hooyadii waa Umu Cabdin, dee isna waa ibnu Ummi Cabdine, waa rasuulka Ilaahay bay aada ugu dhowaayeen, waa u geli jiray markuu doono u geli jiray. Markaasay muddo mar dambey ogaadeen, waxay u haysteenba inuu rasuulka Ilaahay qoyskiisa iyo ahlu beytka kaba mid yahay isagiiyo hooyadii. Taas imanka maxalushaadka wuxuu soo qaatay qadimtu ana wa akhi min alyaman, kamana dhigayno inuu laba goor quduumkiisu haayo, dee uu intay markii hore Yeman ka yimaadeen siday barhkood yidhaaheen Oo Makaba uuguba yimi. Markii dambena ay Xabasho u hijroodeen, laakiin sidii dee aynu soo maray, iyagoo soo hijroonaya ayay doonidii xaggaa ula kacday, badiiba xaggaa u duday, bal taas bay hayde. Laakiin waa intii hore ayay waxay u haysteenba Ibnu Mascuud inuu rasuulka iyo hooyadii qoyskiisa ay kaba mid yihiin. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Cabdusalaami can Ayuba can Abi Qilaabata can Zahdamin qaala. Zahdamku waa nin taabiciya oo hiqa ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu adigu Tirmidi mooye intooda kale ay wax kaba wariyaan. Zahdam Ibnu Mudarib baa la yidhaahaa. Wuxuu uhi waana taabici dhexe. Qaala wuxuu uhi Zahdam: lama qadima Abu Muusa, Abu Muusa markuu yimi, waa Basro markuu yimi weeye, isagoo waaliya, ayuu akrama, maamuusay, soo dhoweeyey hadalxaya reerkan min Jarmin, reerkan reer Jarmi ah, isaguna waa reerkoodii, waana qabiilo markaa shahiir ahayd, ayuu maamuusay oo uu karaameeyey. Waana markii uu tegay weeyaan Basre isagoo waaliya. Wa ina anagu la juluusun cindahu, agtiisaanu fadhinay maalin, walxaal huwa isagu yataqadaa, uu cunay ku qadaynayaba, qada ahaan u cunayo. Waa maalinta gelinkeeda hore wixii la cuno o dhanba qada ayaa la yidhaah. Dajaajan, digaag, xabad digaag buu cunayay ama dajaaj. Wa fi lqowmi, qowmkana waxaa ku jiray rajulu, nin, jaalisun, macnaa dadka nin baa fadhiyay meesha. Xadiidku marka uu soo celiyo kolley sifo siyaaduu leeyahay ninkuna waan arki doonaaye. Fadacaahu ila qada, ninkiibuu dadkii kale way soo fadhiisteen, nin baan dee soo durkin, cuntadiina waa la soo dhigay, ninkiibuu ugu yeedhay qadadii iyo cuntadii. Fa qaala, ninkii baa yidhi: innii anigu ra'aytuhu, waa digaagga weye dajaajka, waxaan arkay yaakulu, waxaan arkay isagoo cunaya shay-an shay, waa malaa waxyaalaha nijaastii waxaas ayuu leeyahay. Faqadirtu, waan karhay weeyanoo waan nacay oo waan qurumaystay oo markaa waxay maalintaa dabadeed hilibkiisa inaan cuno waan ka dheeraaday. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Abuu Muusa odhanaya: halumma, kaalay, fa innii ra'aytu nabiya sala allahu calay wasalam yaakulu, rasuulka Ilaaha cunayaan arkay, waxa rasuulka Ilaahay cunay hadiidine, kaalay. Fa qaala, ninkiibaa wuxuu yihi: innii xalaftu, waan dhaartay, la aakulu, inaanan cunin. Maalintaa markaan arkay isagoo dee waxaa ama dee wasakdaa cunaya inaanan cunin ayaaban ku dhaartay oo digaagga waan ka dhaartay. Fa qaala Abuu Muusa, wuxuu ku yidhi: halumma, kaalay, ukhbirka, waan kuu waramayaa, can yamiinika, dhaartaada waxaad ka yeelayso iyo xukumka dhaartaadaas baan kuu sheegayaa kaalay. Ina anagu ataynaa, waanu u nimi, annabiya sala allahu calayh wasalam nafarun wanaxnu nafarun min alashcariyiina, annagoo koox iyo jamaaca nimankaa reer Ashcar ka mida. Waxaanay ahayd uun markii sida daahirka Tabuk rasuulka Ilaahay u baxayay, jeyshkii jeysh alcusra ama ghaswadii alcusra, oonu dee gaadiidna ahayn, dadkiina ay bateen, waxa weeye dadkiina ay badnaayeen, gaadiidna loo baahnaa, safarkuna uu dheeraa, taas baabay ahayd. Oo dee waata Qur-aankana inooguma sugan iyaga yaani ahaaninbe qolooyin u yimi oo waa kuwii Ilaahay u cudurdaaray, rasuulka Ilaahay weydiistay inuu qaado uu siiyo, dee rasuulka Ilaahay yihi: laa ajidu maa axmilukum calayh. Markaas tawallow waa cinuhum tafiidu, waa waxa weye dee waa iyadoo min adamci xasan ama xasanan, iyagoo dee murugaysan, ilmaynaya halkii ka tegay oo kale, waayo iyagina waxma haystaan, inay ka hadhaanna way nacayaan, rasuulka Ilaahayna waxma hayn oo kale, iyaguna dadkaa macduuriintayaana rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen gaadiid iyagoo doonayo. Fastaxmallahu, waxaanu ka dalabnay inuuna qaado, nasiyo waxaanu fuullo. Fa abaa an yaxmilana, waayo muu hayn, uu diiday inuuna qaado, nasiiyo gaadiid. Fastaxmalahu, haddana waan ku celino. Faxalafa anlaa yaxmilana, inay maba hayee, wuxuu ku dhaartay inaanu qaadahayn, siinahayn waxay fuulaan. Uma lam yalbath, ma nagaanin, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, muddaba ma sii joogin, an uutiya min an uutiya, in loola yimi oo loo keenay binahbi ibilin, geel la khaniime ah, geel lasoo khaniimaystay ayaaba rasuulka Ilaahay loo keenay. Markaasuu u yeedhay ashcariyiintii. Fa amara lanaa, wuxuu noo amray, bikhamsi dawdin, waa shan geela ayuuna amray, noo amray in nala siiyo. Falamaa qabadnaaha, markaan dawdkii iyo halihii dee shanta ahaa ama neefafkii shanta ahaa aan kaxaysanaynu gacanta ku dhignay, ayaa qulnaa, waxaan nidhi: takafalna nabiya sala allahu calay wasalam yamiin, macnaa rasuulka Ilaahi baan ilowsiinay oynu su-aasheen iyo umuurahan iyo aan kuba xambaarnay inuu ka qaafil noqdo, iska iloobo dhaartiisii. Rasuulka Ilaahay wuu dhaartay, innagaa ilowsiinay, innagaa sababta khafladaa dhaartiisii uu ka qaafil noqday uguba dee innagaa sabab u ahayn.
Laa nuflix, ma liibaanayno, bacdaha abadan, weligeenba tan dabadeed ma liibaanayno. Markaasay faqultu waxaan ihi, faataytu, waanu imi, faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, inaka xalafta, waxaad ku dhaaratay, allaa taxmilanaa, inaadna qaadin, waqad xamaltanaa, adigaana siiyey waxaanu fuullo, gaadiidna siiyey. Qaala wuxuu ihi: ajalha, muu iloobin rasuulka Ilaahay, haa buu yidhi, oo way taasi way jirtee, walaakin laa axlifu, anigu ma dhaaranayo, calaa yamiinin, dhaar, waa wixii maxluufu caleyhigaa weeye, yamiintan dambe waa wixii dhaari ku guntamaysay, anigu kuma dhaaranayo oo faara markaan arko hayrahaa, dhaartayda ama waxaan dee kuba dhaartay inaan sameeyo ama ka dhaartay inaanan samayn, iyadoo khayrkeed khayran minha kaba khayr badayo, wixii aan idhi san oo kale imaka ma samaynayo, idinma qaadayo, waxbaa u yimi, markaasna waxba muu hayn, dee isagoo qaado iyaga waxay ku jihaadaan siiya ayaa ka khayr badan isagoo xaaladiisii iyo dhaartiisii ku adkaysta. Bal markaan ogaado khayrkeed inuu ka khayr badan yahay, ilaa oy taasi dhacdo oon dhaartaa kuba dhaarto, aan ogaadana in dee dhaartoon jabiya ay ka roon tahay dhaartii, in ay ka khayr badan tahay dhaartii oo la ilaaliyo, ataytu aladii huwa khayrun, waxaan la imanayaa kii khayrka ahaa minha, dee waanu ka dhaartaydna kafaaran kaba bixinayaa, sida dee xadiidkaba duruqdiisa inoogu sugan. Kitaab alaymaan waa inoo dambeeya, oo bal matalan xadiidkana kolley uu ku soo celin doono, dijaajka iyo xalaalnimadkiisana adcima iyadna way dambaysaa, laakiin labadiiba halkan ku ogaanaya macnihii guud ee waxa ay tahay inuu intanna ay tahay ruux hadduu dhaarto oo waxbuu ka dhaartay oo uu leeyahay waxaa ma samaynaya san oo kale, ama waxbuu ku dhaartay inuu sameeyo, isagoo dhaartaas intuu buriyo kafaaradeedii bixiyo, waxanuu ka dhaartay sameeya ama waxanuu ku dhaartay aan samayna ay ka khayr badantahay, ka mudan tahay. Markaa waaba deetan ayaa looguba yeedhaya: dhaartii ha ilaalinin, iska buri dhaartii, kafaaradeedii bixi, wixii aad ka dhaaratayna samee, ama wixii aad ku dhaaratay inaad samayso ha samaynin. Taas baa markaa khulaasadu ay tahay. Marka wuxuu leeyahay arrinkana waa xalaale, dhaartaadii iska buri, kafaaradeedii bixi, iskana cun oo iyada tani. Xadaana Camr bnu Caliyin qaala xadaana Abu Caasimin. Abu Caasim kolna waa sheekhiisii, kolna waa sheekha sheekhiisii un, Abu Caasim Nabiil. Qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaana Abu Sakhrata Jaamic bnu Shadaadin qaala xadaana Safwaan bnu Muxrizin Almaaziniy qaala xadaana Cimraan bn Xusein. Xadiidkana waa xadiidkii aan sheegaya marka dhaweydaan lahaa casharkii keenan xalay maayo, kii ka horreeyey, kii xadiidkii aan ku joogsanay buu ahaa. Sanadkana Sufyaan iyo inta ka dambaysoo dhami waa sanadkeenu soo maray ee allahuma Camr bnu Caliy, Abu Caasim baan halkaa markaa hore kuba sugnayn, intaasaan kuba sugnayn. Xadiidku weliba in ka horreysayna dee badulkhalqiya baan kuba soo maray, uma baahna markaa dee wax kaloo lagu joogsadee. Qaala wuxuu yihi, maxalushaahidkuna waa reer wafdi reer Yamaneedii inay yimaadeen sanadii wufuudka iyo sanadii wafdiyada. Intaas baa inta faa'iidada u soo celiyeen. Jaad Banuu Tamiimin ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Hadda intan isagoo aynu xalay habeenka dhoweyd soo maray ama habeen hore iyo intan aan haynaba isagoo ka dheerna badulkhalqi bilowgiisi waataynu kuba soo maray, uu ka dheeraa intani. Markaasaa wuxuu yihi, faqaala rasuulka ilah yihi: abshiruu yaa Banii Tamiimin, reer Banii Tamiim oo bishaaraysta. Qaaluu: ama id bashartana, haddaad noo bishaarayso dee aad tidhi bishaaraysta, faacdinaa nasiya, adduunyay rabeen. Fatagayara wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, fajaءa naasun min ahli lyamani. Rasuulka Ilaahay baa isbedelo wejigiisa, hadalkoodii dee muu jeclaysan, waa karhay. Dad baa yimi reer Yamaneed, maxalushaahidku intan weeye, oo mana aha ashcariyiintii maaha, waana sanad ka dambeysay waqtigii ashcariyiintu yimaadeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: iqbalu lbushra id lam yaqbalhaa Banuu Tamiimin. Hadday reer Bani Tamiim diideen ay aqbali waayeen, idinka reer Yamaneedow aqbala. Qaalu waxay dhahan: qad qabilnaa yaa rasuul Allahi. Xadaanii Cabdullahi bni Muxamedin Aljucfiyu qaala xadaanaa Wahb bnu Jariirin qaala xadaanaa Shucbatu can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaasimin can Abi Mascuudin ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala. Bal waa axaadiid waan israacinayaa un, waayo intuba iyagoo sidantay baynu ku soo maray, madulkhalqina aan kuba soo maray, dee malaa halkii manaaqibna Yaman iyo waaba nugu soo maray. Marka wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala: aliimaanu haahuna, iimaanku xagganuu jira. Wa ashaara biyadihi ila lyamani, Yaman baanu xaggeeda gacanta u farta ugu fiiqay. Aliimaanu yamaninta inoo dambaysa wey. Waljafaau engeegu iyo wakhiladu lqalbi, khiladu lquluubi, qulubta adaygeedu iyo qalubta dee qalbiyada engegan naxariistaba lahayn ee qallafsan. Filfadaadiina waa kuwa qaylada badan ee Cinda usuuli adnaabilibili geel jira ahee geela markaa dabooyinkooda asaladeeda kuba sugan oo dee nimankaa xoola dhaqatada ama geela dhaqda, kuwaasbaa iyaga xagga marka la eego qallafsani diineed iyo qalbi engegi uu kuba sugan yahay. Min xaysu meelo yadlucuu ka soo baxayo qarna shaydaani, shaydaanka labadiisa gees. Kolley macnahana waynu soo maray, isagaa iskuba toosinaya waqtigaa subaxdiisi looguba sujuudo taas. Dee gees kalena fitantiisi iyo xaggaasaa ugu dambeynna Dajaal ha kaba soo baxee, waa meelihii ay kaba imanayeen oo ah Rabiicata wa Mudar, reerkaa reer Rabiica iyo reer Mudar. Yaman iyagoo dad beeraley iska ahayn, dad tawaaduc leeyahay, xasilooni iyo dee qalbigaa jilicsan, ama kuwani waa dadkaa kibir iyo isla weyni iyo baltaa arrintoodu ahayd. Marka xaggaasaa adigu ay jafa iyo qiladulqulubba jiraan. Xadaثna Maxamed ibn Bashaarin qaala xadaثna bn Abi Cadiyin can Shucbata can Sulaymaana can Dakwana can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Muxuu yihi? Ataakum ahlulyamani. Markaa waa markaa ay yimaadeen iyagu, reer Yamaneed baa idin yimi. Barhkood baa kaba dhiga rasuulka Ilaahay meel kale uu joogay markanuu beriga xaggan dee uu ishaariyay jihadii Yamaneed, Tabuukiya buu joogo. Dee inay Ansaarna asalkooda horaa reer Yamaneede iyagu joogay, maye dadku la hadlayay kaba mid ahayn Ansaarna. Ataakum ahlulyamani hum araqu afidatan, iyagaa xagga marka la eega afida ahaan, jamcu fu'aadin weeye, uga jaleec badan dadka kale, waalyanu quluuban, quluub ahaanna uga dabacsan. Bal lafdigan horena waa taan u soo sharaxnay dee, laakiin waa la iskaba iloobaya, dee mar hore ayuu ahaaye. Imika marka afidana waa jamcu fu'aad, quluubna waa jamcu qalbin. Barhkood baa waxay leeyihiin, waana sida imika Khadaab iyo sharaxyaba inoogaba soo noqone, fu'aadku waxa weeye ghishaau lqalbi, waa qalbiga diirkiisa sare ama intiisa sare. Markaa taasna qalbigina waa dabacsan yaho, alyan buu kaa caray, kana waa dee khafiifkaasoo wixii hadduu dee kaa khafiifkaa iyo iyaga toodii mawcidadii iyo waanadii baa dhaqse u gelayso, qalbigii fadhiisanayso, atarkiisiibaa kaba muuqanaya. Ama kuwan kale dee waa qishahaada ayaa adagoo wax gaadhayaaba mama jiraan. Bal waa mid la yidhi, waana Takhdaabi kaba soo noqonayo, sharaxna inooguma sugan. Waxyaalaha kale laba yidhi waxaa kaba mid ah fu'aadka iyo qalbigu dee waa sida mashhuurka, waa islaba mid, laakiin takraarkan labadii waxa weeyaan lafdigii qalbigu soo noqday. Dee haddii fu'aad la yidhahna waa isagii, haddii qalbi yidhahna waa isagii. Takraarkan dee isagii oo lafdi keliya lagu soo celceliyo, araqiyo awlana alyadna lama raacinayo, ayaa waxaa ka dhow in dee lafdi keliya halkuu ka soo noqon lahaa laba lafdi lagaba dhigo, oo macnaha fu'aadkiina waa isagii uun, in qalbina waaba isagii. Barhkood baa yidhaa maye, qishahaasba maahe, waa inta khaaliskee qalbiga dhexdiisa, intaas baabay tahay baatinulqalbi laba idhaaye. Bal muhimku waxa lagu sifeynayaa uun kuwa kale hadduu engeeg iyo qallafsani kuba sifeeyey, iyagu waa dadkaas waxa weeyaan qalbigoodu jilicsan yahay, khayrkii markiiba qaadanaya, mawcidadii ay saameynayso ee kaba dabacsanee, dee hadhow islaamkoodna waaba taa shido badan lagalama kulmin oo tii dadka kale lagalama kulmay ah iyaga. Aliimaanu yamanin, iimaanku waa kaa Yaman loo nisbeeyey. Walxikmatu, xikmaduna yamaniyatun, xikmaduna yamani weeye, oo iyaduna dee waa hadalka mawcido kas ama waxaaba yidhaahaanu wax kasta oo xumaan kaa joojiya ama wanaag kugaba xambaaro xikmo waa la odhanayaaye. Qur-aanka markan ay xikma ay kitaabka laba socoto waa tan sunnaha rasuulka Ilaahay laguma fasiray, laakiin wax kasta oo xumaan wanaag kugu riixaya ama kugu markaa dee kugu xambaaraya, xumaan kaa joojinaya, xikmaa la yidhaahay. Yaman xikmadna waa yamaaniba weye. Walfakhru, faanka, iyo walkhuyalaau, kibirku, fii asxaabi dadka xoolaa geela leh ayay yihiin. Wasakiinatu walwaqaaru, xasilooni iyo deganaana dee waa xaggii tawaaduca fii ahli lghanima. Dee kolley waa sida waaqaca, kan geela iyo kan kale isla mid maaho. Dee xagga kuwana waa kan xasilooni iyo deganaan iyo tawaaduc, xayawaankan daciifkunbay dhex joogaane, kuwan kalena isla weyni iyo kibir ayay xaaladoodu tahay. Waqaala Qundarun can Shucbata can Sulaymaana samictu Dakwaana, waa tii makaan soo haynay, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii akhii can Sulaymaan, Sulaymaankii hore maaha, waayo Ismaaciil ibnu Abi Uweys, walaalkii Abubakr ayuu kaba warinayaa, isna in Abi Uweys, iyagoo san isugu xigana dee in badan baan soo aragnay. Sulaymaanna waa Sulaymaan ibnu Bilaalo.
Qolada kale waa reer Ciraaq. Ninkana waxa weeyaan dee waaweyn Sulaymaanka hore Acmash, kani waa Sulaymaankii ina Bilaale reer Madiine. Can Thawr bni Zaydin can Abilkaythi, hore inuu soo maro, magaciisa Saalim baa la yidhaha, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala: aliimaanu yamaanin walfitnatu haahuna. Haahuna halkan ay ahata oo maama horta fitnadu xaggan ay ahata, xagga bari buu ishaarayay. Haahuna halkan buu yadlucu ka soo baxaya qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu qaala xadaثna Abu Zinaadi can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ataakum ahlulyamani adcafu quluuban wa araqu afidatan, alfiqhu yamaanin walxikmatu yamaaniyatun. Xadaثana Cabdabal, xadiidkaasi aynoo jooga, marka dambe cashar kalaha iska raaco yar dheeraan karaa. Allah subxaana wa tacaala calaa aclam.